Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambaliya hambaliya. Waxaan leenahay kooxda Al Nasr iyo hogaamiyahooda CR7 ku guuleysteen horyaalka Sacuudi Pro League. Kulankii finalka kala reebtada ahaa waxay 4 gool hal kaga basheen kooxda Damac. Weliba haddii Al Nasr bareeja geli lahayn, Al Hilaalna ay guuleysan lahaa, isku dhibcaha haddii la noqdo horyaalka waa laga xoogi lahaa, sababta Sacuudi Pro League waxaa lagu kala baxa waxa loo yaqaan head to head. Labada kooxood xilli ciyaareedka maxay kala qaateen? Al Nasrna afar dhibcood laga qaatay. Kulankan taageerayaasha Al Nasr garoonka waa soo buuxiyeen, xitaa macalimadii Georgina Ronaldo saaxiibtiisa garoonka joogta odaga taageeraysay. Goolkana waxaa waa ninka kuwaad Sadio Mane ku daafuro gool, 1-0 ka dhigay kubad kooran oo madax leela. Half timeka la isku soo laabtay, gool kale muhiima Kingsley Coman ciyaarta 2-0 ka dhigay. Laakiin 10 daqiiqo waxaa soo martay Al Nasri ee wareereen, rigoora lagu helay, Maxamed Simakan gacanta kaga dhacday, garsoorka fiiriyey, penaltiga shabaqa lagu hubsay. Isla markii la baas kubad kale la soo dhigo, gool isdhahayo, goolayaha badbaashay, xoogaa wax yar ee qaraac galeen. Odagaa wuxuu dhahay aniga markayga waa isdejiye, free kick-ga la helay gees ee weliba dalaq la siiyey, ciyaarta 3-1 markaas isku dhamaataba. Sheeka hadduu 3-1 ka dhigaa bis waa damacna Serie B ka carra. Serie B hadda waaba aadeen damacsaan jeclahay. Kadibna asaa soo gabagabay yar xariifa intuu soo xaroodo san ugu soo dhigay darbad wuxuu ku qabtay goolayaha maba qaban karin, gacanta jabileed goosha horteeda dalqaduu ka siiyey, 4-1. Ronaldo haddaan qaldaneen 973 gool uu sii maraa. Dabaaldega dhacay ciyaarto dhammaan, xitaa kubad kale la siiyo one on one asii goolaha uu iska dheereeyay, waaba ilmeynaya muxuu gool la shaaba Ronaldo ciyaarto 5 daqiiqo dhiman oo ilin bilaababa. Kadib tababaraha wuu soo bedelay, waa iska fadhiista keedka. Walla waa kala duwan tahay. Toddobaadka hore waxaan dhahay Ronaldo waxaa waaye Al Hilaalna waa ka badin, waa xilliga dhimashada markii foorada lasoo tuuray goolayaha ka fakatay. Waxaan dhahay dabcan haddana waxaa ugu xigtay qoladii Gamba Osaka ka qaadeen. Ooyintan waxaan dhahay laba jeer u ooy odaga, waxaa u xigi doonto farxada imaan doonto. Exactly caawa farxadu la ilmeeyo, ilin waxaa ka imaada farxad waan innaba caadiyan. Garoon gees gees loo istaagay, gurbaanka loo dhiibay, garaaca la dhahay, dabaaldega garoonka dhacay caadi ma aha. Mideeda kale aniga xitaa waxaa waa isbedelkan qayb ka ahay meesha anig gala waa galantahay, warkaygana waa caddaa. Seasonka markuu bilaab waxaan dhahay Ronaldo inuu koobkan qaadaa jirto, wax aan weji kale ma lihin. 10 ciyaar isku xigtay Al Nasri badiyaan, waaba kacsaneed kooxdii, kadib xoogaa waa ka dantay all to the way. Hadda waxaa waa xilli ay xun tahay, xilli ay xun tahay meel aadan lahayn aniga kama tegin Ronaldo. Maanta xataa wargeysada waxaan dhahay isbedel doonaan rabaa, record cusub rabaa, CR7 meeshaas lagu hayo horyaalka ma qaadin inuu qaado caawa. Marka waa la soo qaaday. Aniga waxaan ka cabsunnaay dhinacaasi Riyaadan jooga caawa waxa Al Nasr waa cabsunnaay, horyaalka waa la soo qaaday. Maalmo ka hor London aan jooga, Arsenal la qaaday. Seasonkan waxaa waa qoladii aan riixo waa riixan yihiin, aniga waxba waa riixi waa kooxeyda, maxaa riixanin waxaa ii jooga xiran Slot laay dhagax eh. Xilli ciyaareedka dambena qolada aan riixi doono waa ka tashan doonaa, sababta eh Slota Liverpool sii joogaya lama riixi karo. Marka seasonka dambe markuu Premier League bilowdo shir jaraa'id aan qabanaya, waxaan leeyahay qoladan aan horyaalka aan la rabaa markay waa cadiya intuu Slot ii joogo waxa uu meesha kuma haya sida muuqato. Al Nasr aan usoo laabto, tan waxay ahayd wax kaloo historic ee sababta ee kooxdan 7 sano horyaalka ma aysan qaadan tan iyo markii la bilaabay horyaalka lacag lagu faraqo koronihii kadib. Ronaldo meesha uu tagay kala kiciye, ciyaartooy kasta imaadeen, koox kasta lacag la siiyey, waxay qaadeen, laakiin Al Nasri waxba waa ku sari waayeen. Odaygii nasiib xumo inuu ka cararan ka cabsanayo haddii kan laga qaadan. Ugu dambeyntii marka xilligii loo baahnaa ayuu koob u qaaday, waa koobkii ugu horreeyay horyaalkoodii 11aad ay qaadeen tan iyo 2019 horyaal ma aysan qaadin. Meesha damaashaada ka dhac goolinta kaliya Ronaldo ka fakaday oo dabcan Ivan Toney ku guuleystay, laakiin sida kale waxaa horyaalka gacanta ku dhigay. Nimankii Al Hilaal ahaayna 1-0 ku basheen, bilaa war ciyaartay shabaqa gaareen, halkaas gool eber Alfayha kaga basheen. Seasonka waxay ku dhamaysteen ayagoo unbeaten. Unbeatenkiina biyo ku caba wuxuu taraya male, sababta eh nimana horyaalka idinka qaadeen oo hadda horyaalka wuxuu dhamaaday iyadoo laba dhibcood laga saree. Al Nasri hambalyan le an isbedel doon, waxaan jeclay isbedelka, waxaan jeclay iskoor sameynta, qofkii dadaalo waxaan jeclay inuu miro dhalkeeda helo. Xasid miyan qof kasta wax u quuraa. Marka Al Nasri iyo Ronaldo juhdiga xilli ciyaareedkan bixiyeen koob la'aan ma noqon karin. Tan kale waxaa ogaatiin gacanta qarsan ee aan loo jeedin ee koobkan qaadane waa tababaraha gaaban ee isku jiro, timaha weyn leh, madax cadka, Jorge Jesus. Al Hilaal markuu joogo horyaal u qaaday, Brazil meelahaas horyaal u qaaday, Benfica waa qaraaban jiray. Haddana odaga Ronaldo waa fiirish, macalin kasta la keena wax male, wax male, kan ii keeno dhe odaga. Marka waa u qaada macalinka, inkastoo hadda uu dhahay mustaqbalkayga ma hubi. Hadda aragtay caawa boorsada qaada, muhiimadda maxay aad horyaalkan odagana u qaada, waa u qaada. Marka waa garaadsi, waa mahadsantahay. Midda kale rag kale waxaa joogaan horyaalle iska qaata oo ayagana dabcan ee Bano Fortunata ee Sadio Mane kale, Kingsley Coman aabbaha horyaalka, Inigo Martinez oo kale lasoo qaaday kooxda Barcelona, rag winners oo odaga isku aadistay dhac. Marka waa qaatay Ronaldo, walle waa ka foqday in muddaa horyaal ma qaadin, abaartii waa ka baxay. Marka hambalyaan leenahay odaga. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha Sacuudi Pro League laga diiwaan gelinayo, waxaa qayb ka ah.
Horyaalkii waaba soo idlaa, saaxiib yaal, sidaan sheegnaba waaba lagu kala baxay. Labadii kooxood ugu sareeyeen caawa toos loo kala baxay, kadib markii kooxda kubadda cagta Al Nasri ay ku dhamaysteen 86 dhibcood heleen, Al Hilaal 84 dhibcood min 34 kulana la ciyaaray, Al Ahlina 81 dhibcood la imaadeen, Al Qaadisiya 77 dhibcood, Al Itixaadna 55 dhibcood la imaadeen, Al Tacaawun 53. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan, weliba gaar ahaan markii la fiirsho, waxaa relegation ka aadeen Al Najma iyo Al Ukhduud iyo Damacba waa aadeen, saddexdaas waa xaroodeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan firino, waxaan soo qaadan karnaa horyaalka Sacuudi Pro League, sheekadiis ma dhamaanayse. Haddaan si gaar u eegno Sacuudi Pro League taariikh ahaan, dabcan kooxda Al Nasri waxay ku guuleysteen markii 11aad ay qaadeen. Waxaa horyaalkoodii kood waxay qaadeen xilli ciyaareedkii 1974-75. Horyaalkii ugu dambeeyay waxay qaadeen 2018, 2019. Haddana koodii ugu dambeeyay ku guuleysteen 2025 2026. Sidoo kale Kings Cup waxay kasteestaa ama koobka Sacuudi laga ciyaaro maxalliga ah lix jeer ay qaadeen. Sacuudi Super Cup waxay ku guuleysteen dabcan tiro laba jeer ay qaadeen. Waxaa kaloo muhiima markii la fiirsho kooxda Al Nasri xilli ciyaareedkan, Ronaldo iyo Sadio Mane iyo Joao Felix markii la isku daray campaignkan shaqadii lagu jiray, saddexdooda wadar ahaan waxay shabaqa gaarsiiyeen 100 gool markii goolashooda laisugu daro sida rasmiga ee diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya Al Hilaal oo horyaalka dabcan ku guuleysteen tiro 21 jeer Al Hilaal qaadeen. Yaa kusoo xigo? Al Itixaadna 14 jeer ay qaadeen. Al Nasri waxay qaadeen 11 jeer. Al Ahli waxay ku guuleysteen dabcan sagaal jeer. Al Shabaab waxay qaadeen lix jeer ay qaadeen. Al Itifaaqna waxay ku guuleysteen tiro dabcan laba jeer ay ku guuleysteen. Marka horyaalka halkaas la kala mara. Al Wahda iyo Al Faatax min hal jeer ay qaadeen, inta kalena qolo kale ku guuleysta male sida muuqato. Sidoo kaleetana markii la dhaho magaalada Riyaad ayaa ugu badan kooxaha ka dhisan horyaalkan, waa iska aruursan Al Nasri, Al Hilaal, Al Shabaab Riyaad ay ka dhisan yihiin. Wadar ahaan saddexdan kooxood waxay ku guuleysteen 38 horyaal ay qaadeen, halka Jidda kooxaha ka dhisan waxay ku guuleysteen 23 horyaal, waa Al Itixaad iyo sidoo kale Al Ahli. Dhinacaas iyo Eastern Province, qaybta ee barigane, kooxda dhinacaas magaalada Damaamne waxaa ka dhisan laba hal koox, waa Al Itifaaq oo ku guuleysteen laba jeer qaadeen. Marka sidaasaa loo kala badan yahay. Makana waxaa ka dhisan magaalada barakeysan Alwahda oo dabcan hal jeer ku guuleysteen horyaalka sida diiwaan gasha. Marka liigii waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Nimanka odayaashan hambalyaan leenahay, horyaalkaaba naga badan, hambalyo. Odaga World Cup aadaa dib, waxaa waaye soo faraxsan World Cupka aadaa. Marka hambalyaan leenahay CR7 iyo sidoo kale kooxdiisa Al Nasri. Markaan Ingiriiska imaanayna, Thomas Tuchel weji male, albaabada loo garaacayo caawa, taleefanka xitaa waa laga waxaan ka cabsanaa inuu xataa King Charles boqorka uu waco, amiirada wacaan, FA-ga wacaan, macalimiinta wacaan, sababta waxaa soo baxay war waaweyn. Beri oo Jimco shir jaraa'id qabanaya, squadkiisa 26-ka ciyaartoy ku dhawaaqa. Hore 55 ciyaartoy u magacaaba listi ah, 26 ciyaartoy hadda magacaawda Sakura lahuwa. Yaa laga tagay mataqaanin? Harry Maguire, Luke Shaw, Phil Foden, Cole Palmer, Levi Colwill, ninkii ahaa Fikayo Tomori, waaweyn badan. Tuchel wuxuu dhahay macsalaama. Harry Maguire waaba iska morar dilaac intuu hadla, wuxuu dhahay ma filanin juhdiga aan baxshay, saan u dadaalay qaranka anoo kusoo laabtay Manchester kaalin saddexaadkeena bandhiga aan ku jiray. Way jirto dhe xilliyo badan aan shaki qabe in qaranka laga tagayo, laakiin this time shaki maba qabin uu dhahay Harry Maguire. Waxaan hubuu dhahay qaranka in la wadaa, laakiin macsalaama ninkan la dhahe waaba xaqiiji Harry Maguire. Laakiin Palmer iyo Foden waaba hadla-inba afkaa juuqda gababa. Luke Shaw lagu sii daray, Levi Colwill lagu daray, John Stones waxaa inuu bixi doono in kale la isku haystaa. Kolley Tuchel inuu wadan doono u badan tahay. Adiga beri oo Jimca lama sugan karo. Tuchel caawa teleefon lagu wareesho, warsaan macquul maha, raggii dhama Ingiriiska ka tageysa, waxaas wax ka jira male, go-aanka anaa laha u dheh. Saddexda libax anaa isreebka soo saare, raggii aan soo saaran wadana, kuwaan aan shaqeyn waa ka tagaa. Horta Palmer in laga taga aniga aadan kaga xumahay. Foden waaba iska galab galab u ahaa, Palmer asagoo galab galab, laakiin Palmer nin wuxuu ahaa qaranka muhiim u ah, tartamada waaweyn ku fiican u ahay. Marka laakiin Tuchel waxaas ma aqaan, hore u sheegay Tuchel ninkii shaqaysta wadaa, nin kalena waa ka tagay. Marka Foden iyo Palmer banaanka la dhigay. Maalin dhaweedna waxaa jirtay post yaroo muuqaal yaroo clip yar aan soo duuba Facebook page soo dhigay oo aan dhahay Morgan Rogers raggan waa ka horeeyaa Palmer iyo Foden iyo markii la fiirsho. Sidii noqotaba hadda waxaa waaye Rogers qaranka line up waa labadan waaba laga tagay sida muuqato. Madueke tabaabadiisu xirana World Cup waa raacaya, Ollie Watkins World Cup waa raacaya, wixii kale soo baxo beriyan u joognaa. Laakiin hadda waaweynkii dhamaa Foden iyo Palmer iyo Maguire iyo Shaw meel lagu cunay wala war maya. Laba qof hadda isfiirinaysta Ingiriiska mala caawo, nin walba soo xanaaqsan oo jiifana. Beriyaa la sugi doonaa shirka jaraa'id macalinka qabanaya, ciyaartooyda uu soo magacaabi doono. Waa laga yaabaa listigaas inay rag kale kasoo baxaan, 26 oo magacaaba, 55 ay ahayn, tiro badan oo cuni doona, laakiin hadda raggaasa ugu saameyn badan oo la hadalhayay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiib yaal, markaa si gaar usoo qaadano qodobkan asigana wuxuu taabanaya Chelsea Football Club. Markaan waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo.
Magacaabo Karubo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee waxaa la isku haystaa yarkan Bournemouth ka tirsan oo garbaha ka duula ayay Blues kusoo biireen. Waa 19 jir Eli Junior Kroupi oo season qurux badan qaadanaya. Yarkan Faransiis uu ahaa 21 jirada, hadda Portugiis uu doortay inuu u ciyaaro 19 jirkan. Marka inkastoo Bournemouth ee dheh ma baxayo, haddana sida haatan Express ee daabacaysa waxaa dul taalo lacag gaarayso ilaa iyo 80 milyan oo pound. Chelsea waa u baahan wax garbaha ka duula, kuwaan joogaan qashin waa Garnacho iyo hadday Chelsea kusoo laabtaan ayaga u taal. Marka yarkan Blues ha soo qaataan, inkastoo Manchester United xitaa ay ku haysato. Nambarka 10aad uu ciyaari karaa, number 9 uu ciyaari karaa, garbahu ka imaan karaa. 13 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, season qurux badan uu ku jiraa. Marka Chelsea kusoo biireen kooxaha haatan baadi goob kugu jiraan. Karibu waxaa leeyahay markii la fiirsho xilligii xilli ciyaareedka hore xitaa uu joogo kooxda Lorient, 32 kulan uu ciyaaray Karibu, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaana wakiil u ah Sasuke, Maxamed Sasuke wakiil u ah. Weliba asaga iyo Ousmane Dembele iyo Desire Doue iyo Rayan Cherki hal wakiila ka dhexeeya. Marka wiilkan kolley waa socdaa, bal aan sugano meesha uu aadi doono. Dhinaca kale, Michael Carrick, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxa uu horey u sheegay inuu ninkan 3 sano, 3 sano contract la siiyey, laakiin waxaan sugan doonaa official announcement. United kulanka ugu dambeeya kolley ciyaari doonaan saa ka warqabno Premier League, then kadib Isniin soo socota lagu dhawaaqaya permanent boss ninkan uu yahay, projectiga Manchesterna wuu la wareegay. Sidaa darteed Michael Carrick ayaa wuxuu dhahay hayo dhahay, asigoo weli maamulka Manchester aysan xaqiijinaa. Su-aal waxaa la weydiiyey ka hor kulanka Brighton: ka waran mustaqbalkaaga, ma la xaqiijiyey? Ha, waa la xaqiijiyay. Si hordhaco markaga wuu ka hordhacay, micnaha xamaasadii xiisaha keenayso intiisa uu yahay u xamaasad uu qabo ciyaarta Brighton ee Manchester Axadda ku macsalaameyn doonaan. Marka media u hoosgalsheen: mustaqbalkaaga ma la xaliyay, adimaa kooxda sii hogaamin doonta? Yes uu dhahay, xilli ciyaareedka dambe waa sii joogaa, inkastoo weli official aysan ahayn, laakiin waa la wada ogyahay official ninkan uma baanaba kolley, laakiin aan sugano sida loogu dhawaaqi doono. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan eegno, saaxiibayaal. Inter Milan waxayba doonteen Kepa Arrizabalaga. War Inter ma joogtiinoo Kepa ma hadda ii doonateen mase u joogteenbo? Yaa badana, yaa badana. Inter caadi ma ahanba. Vicario iska dhaafa, Tottenham goosh u qabto, hadda Kepa Arrizabalaga li doonto. Master ma baxayo oo hadda kore bedelka diidayo. Arsenal oo goolhayo labaad u yahay, back up uu iska yahay, marmar xataa kubadda waa ka fakane. Carabao Cup asaa dhaafsiisaa ka warqabna finaalkii. Hadda Inter aba wacdeenba, waa faraxsan yahay ninkan. Waxaa waaye waxaa leeyahay Inter waxaa ka tagaya Yann Sommer sida muuqato oo ka duqoobay. Goolayaha koobaad waxay ka dhiganayaan Josep Martinez oo Spanish ah, kanna labaad u noqonaa Kepa Arrizabalaga. Coppa Italiyihiisa iyo ciyaaraha wixii loo heli karo. Marka laakiin Inter in aniga doontaan ninkan mabuu arki wax meeqa gool hayaa magaalka jooga ka fiican la heli kara. War ninkan Inter iska daaya, ani waxaa waa koox isla goynaysa ma jecel, laakiin warkaan marka arkay Inter in isla goynaysa ay muuqato marba dee Kepa ee doontay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, walle waa la yaabane. Dhinaca kale, Emiliano Martinez fartuu ka jabay, laakiin wuxuu sheegay inuu World Cupka diyaar u noqon doono, asigoo caawiyey kooxdiisa dabcan Aston Villa inay ku guuleystaan Europa League. Waa ka warqabnaa ninkan baana fartuumata waayaba. Messi oo koob la'aan oo dabcan Argentina kusoo biiray, laba Copa America, World Cup Finalissima, nasiibkiisan ka hadlaa micnaha. Aston Villa oo 30 sano koob aanan qaadin waa kan waa u qaaday, iyo sidoo kale 42 sano ku dhawaad Yurub aanan qaadin. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda asoo markuu weynaada leh 30 gaaray meelahaas ku dhawaada loo bilaabay koob qaadis. Hadda ka horna maruu Arsenal 2020 la qaadisa ka warqabno FA Cup. 33 jirkan marka fartuu ka jabay, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu fiican yahay, diyaarna u yahay World Cup. Wax weyn ma hodha, waxaan wax laga wax walaaca ma jirto sida uu sheegay, waa diyaar noqon doonaan World Cup-ka. Dabaaldegu kala qayb qaadanaysa ka warqabna Aston Villa maalmaha soo socda sameyn doonaan. Then kadib next month, bisha dambena, Argentina goosha u galaa si ay halganka iyo dagaalka World Cup u galaa. Marka asigana update-kaas ka jir, wax weyn ma fartuu ka jabay, not big deal ma. Ninkan waxaa waa robot uu egyaa, farka jabta xataa waa qarsan karaa, waa ciyaari karaa. Intaas waa iyo kaftan, saaxiib yaal. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.